Huteeladii iyo fooqyadiina aad iyo laxaad baynu u qurxinnay. Marka aad masaajideenna iyo guryaheenna waaweyn aad soo gasho, inaad caalamka joogtaabaad runtii aad u moodaysaa ayaad u qaadanaysaa. Markaynu dabaddii u baxnana, waxaynu runtii u baxaynaa shawaaricdeennii iyo waddooyinkeennii oo wada googo'an oo wada ciida oo qashinkii uu ka buuxo ayaynu u baxaynaa. Walaalayaal, maanta waa wada joognaa Hargeysa, maanta waa u dhannahay. Mar haddii maayarkii joogo oo guddoomiyihii joogo oo ay culimmadii joogto, waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu iskaashanno oo aynu waddooyinkeennii hagaajinno.
Magaaladeenu maanta qurux bay leedahay, wanaag bay leedahay, laakiin dadka inoo yimaada iyo inaguba waxay dheheenna ku dhacayaan waxayna raalli gelinaynin. Arrintaasi inay dowladdu inagu hogaamiso oo maayarka caawa uu fadhiyaa, walilaahi alxamdu, ilahay bay nagu soo beegee, oo ummadda hoggaanka u qabtaa baa la doonaya. Innaguna aynu ku dabagalno oo dalka aynu muraayad ka dhigno, qurxino. Miyaan idinla ahayn? Waxba yaynaa isxamanin, dowladda waxba ma qabata, dowladda hoose waxba ma qabata, caawa idinla jooga soo maha. Maayar, diyaar baanu kuna waanu kula shaqaynaynaa ee magaaladan wax ka qabta oo nadaafadayda ha la ilaaliyo oo kor ha loo qaado. Berberaan hadda ka soo galay anugu oon jimcihii ku tukaday oon ku tukiyey khudbad kaa soo akhriyey. Waa magaalo kooban, laakiin waxbay qabsadeen. Caasimadda waa inaan loo faanin dee, caasimadda waa inay u faanta magaalooyinka, soo maha?
Waa dhab in caasimadda loo faano maha, waa in caasimaddu dalka u faanto, waa in caasimadda lagu daydo.